Waxay noo tahay camal tus. Mida kale abaayo, hooyo waa ogtahay, way qaylinee, inaa soo baxda ma ogolo, dadka way kaa ilaalisaa, way kaa qarisaa. Anaga dad sharaf lahana waa oga, ad xataa sharaf iyo qiimo iyo qadarinaa leedahay, laakiin inaa meelahan ku dhacdid ee hooyo diideysaa.
Hooyo dadka way kaa qarsaa ma dhahda? Maxaa liiga qarnaa dadka?
Waxaas wax aan yeelayo ma aha. Saaxiib haddaan ahna xataa warkaas mid aan ka dhegaysanayo ma aha. Gabadha camoosha anay rabtaa inay igu qaarijiso. Haddii saaxiibo la yahay, micnihii waxaa la isku qaarijinaa miya camoosha oo waxbaba arkin oo indhaha ebarka ka ah? Aniga wiilkayga lagu soo dara, wallaahi saaxiib kasta aan ahnay taa mid aan ka dhegaysanayo ma ahane. Haddii gabarna siinayso si sharaf laha nagu sii saxaabso, haddii kalena gabarna kama rabnay day dalabka ha dhahdo. Maxay tahay?
Hoy, laakiin waxaan gabadhan uma dhalan. Waxaan hadda waa la samey karaa, indho leewa.
Saa haddii la sameynaya marka aniga mucaawinaa gurigeyga ka furan.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Sacdiyo, adiha soo bixayso kuma dhin ani.
Xabso. Hooyo.
Maxaa u soo baxaysaa?
Hooyo.
Gurigan saaka dhanaa tirtiraayo, wuu qoyan yahay, inaa dhacdo ma rabtaa?
Maya, inaa dhaco ma rabi, laakiin waxaa hooyo ugu wacayso sas ma ahan inay laga hor imaadaa rabi.
Ee anaga ku imaanayna, guriga dhex fadhi.
Adiku aaw intii ka hadlaysa?
Way karaa.
Hee.
Way karaa.
Maxaa u dhex fadhinaa abaa guri? Maalin kasta ma fafadhin kara, idinkana waa i ilaalinaysiin.
Martiya imaanayso guriga.
Haye.
Okay, Fahda imaanayo.
Sax.
Maxaa la dhahaa, waxaa diidaya meeshan inaa ku dhacdid oo hadhow dhaho kheyr mas-uuliyiin waay gabadhii.
Fahad imaanaya?
Haa, Fahda imaanayo.
Maxaa muxuu soo doonaa Fahad?
Ee Fahad mar walba manoo imaado, haddana safaruu ka imaado.
Cabaar Mar hore aan noogu dambeysay.
Ee safaruu jira maho walaashay?
Haa, safaruu jira miya?
Haa, inta bal istaag. Meesha Meeshaan biyo.
Adigaa ku sheegay Fahad inuu imaanayo marka? Ya?
Ee mar walba soo nooma imaado Fahad.
May, hadda yaa kuusoo sheegaaday inuu imaanayo?
Hooyuu soo wacay Fahad, anna wuu ila soo hadlay.
Maxaa dhahday?
Beriyaa idiin imaanaya ayuu dhahay.
Maxaa dhahday? Guriga waa hagaajiyaa?
Haa, waa hagaajiyey guriga.
Marka qurux miyaa Guriga qurux maa ka dhigtay?
waa tirtiray maanta dhinaca. Abaayo, waa ogtahay gurigeena inaa qurxinayno aa wax walba sameyno.
Ani ma arkahe guriga weligay. Ma Maxaa jeclaan lahaa inaa arko gurigeena suu eegyahay iyo iftiinka inaa waan jeclaan lahaa, laakiin ma arkayo ma aho.
Anaa ku arka, an walaashaan ku iyo Waa arkay. Fiiri Sacdiya, caloosha ay xanuujin ani. Walaasha ay ahay. Stress hay gelinin. Okay, waa arkay, indhahanba kuma dhalanin, soo ma ogin?
Waa ogahay.
Ilaahaasaa kuu yeelay. Shala saa ahaydna maanta Ilaah wuu kuu yeeli karaa. Waa inaad sabarka badisaa, waa inaa maxaa la dhahaa sabarka muujisaa oo qadartan aan ku qanacna anaga.
Sax waay.
Mar walba ani iyo hooyaa garabkaaga eh.
Waay.
Cid ma u baahnid, qofna ma u baahnid. Qof wax bartaa tahay, qof maxaa la dhahaa jaamiciyada tahay, intaas keliya oo Ilaahay wax walba uu kuu dhamaystiray. Quruxdaanaa leedahay, sharaftaanaa leedahay, heybadaanaa leedahay keliya, laakiin anaga waxay nagu tahay camal tus. Mida kale abaayo, hooyo waa ogtahay, way qaylinee, inaa soo baxda ma ogolo, dadka way kaa ilaalisaa, way kaa qarisaa. Anaga dad sharaf lahana waa oga, ad xataa sharaf iyo qiimo iyo qadarinaa leedahay, laakiin inaa meelahan ku dhacdid ee hooyo diideysaa.
Hooyo dadka way kaa qarsaa ma dhahda? Maxaa liiga qarnaa dadka? Maxaa sameeyeen?
No, waxay diidaysaa, ma garanay, gabadhan quruxda badan oo sharafta badan oo saan u qurux badan maxaa habboon inooga qarsanaysa in la dhaho. Gabadheeda in laga cayuumi ma rabto. Adoo xanuunsan meerta hooyo inay ku aragto.
Maya, ani waa
Hadda indhahaaga isbitaal walba ku geenaysa, ay kula tacaalaysaa.
Maya, waxaas dhahay hooyo dadka waxay kaa qarnaysaa in la ogaado indhoolnimada.
May, ma ahan saas, si qaldana u fikirte.
Hooyo aawa hadda?
Hooyo jikaday ku jirtaay, soo bax nakeen, mise hooyo u tagee?
May.
Hee.
Hay, qolka igu celi ba haddee hooyo diidayso.
Saa ma ku qanacsan tahay?
Dadka inay arkaan.
Ani ma rabi, fiiri, cuqdad inaa isku abuurto ma rabi. Ani gabadha keliya ila dhalataa tahay, okay? Xataa wejigaaga taabo, keen ushaan, wejigaaga taabo. Qurux, ani fiiri, ay qurux badan tahay. Fiiri, ani san weyn aan leeyahay. Fiiri, ani sankaaga fiiri, qurux. Adiga dhan Ma ku qancinayo.
Waa ay qancinaysaa ma? Walaasha indhee la adeeg.
No, ani ma ku qancinoy, waa qurux badan tahay. Okiyaalaha markaa sii xirtaa kasii qurux badan tahay, soo ma ogid?
Ilaa okiyaalaha dadka ma arkaya inaan indhool ahay.
Maya, saas ma ahan, adi si qaldana u fikirtaa.
Ay dhib malaa, calay kula xaal ku aawe.
Way kana.
Soo bax iyo celi.
Ay, soo bax.
Soo dhaaf, soo dhaaf, habarir.
Hor igran lawa ka soo daxay.
Dhib ma laha, habarir.
Kuwa meeshaan ay qabtay waa fiican ay horta.
Alxamdulilah habarir, waa kuu fiican, maasha Allah.
Warkaada keen.
Wallaahi nuur calaa nuur. Maxaan saada hooye iyo xaafadii iyo
Hor walaa wanaagsan, alxamdulillah. Dhib ma jiro, habar?
Habarir, dhib horta ma jiro.
Dhinac marka la eegana dee haddii arrintan aad ogaatid dhib way noqonaysaa, Allah yaclam.
Bal ii sheeg ilaa dhima keenay.
Anaana kuu yeedhay. Habar, horta wiil fiican oo maanta meelna kasoo jeeda aan aqaano oo duntiisa iyo nasabnimadiisa iyo reerkiisa baan aqaanaa tahay. Wiil aan gabadh aan markaa intaan soo wada kornay oon saaxiibnahay oon wada cunay ay dhashay baa tahay. Sax gartama? Hooyadaana waa qof igu qaaliya. Iyadii saa tahay waxaan is dhahay bal Fahad horta intaadan reeraha iyo waxaa ula tegin, bal Fahad la kulanoo la sheekayso, bal la hadal. Habarare, horta waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego.
Okay, ilaahay khayr ka dhigo, ii sheeg bahaw.
Maanta adduunka waad iska arkaysaa waxa ka jira iyo waxa dhaca. Maanta qof gabadh lana waad dareemi kartaa inuu mar walba teeshinkeedu taagan yahay oon is dhihi kartid talo gabdhihii maa lagaa afduubtay, maa lagaa kufsaday, ma waxbaa lagu sameeyey, inaan la dhihi karo hooyaan ahay. Kolley hooyana xanuunka ay qabto waxaad dareemi kartuun waa hooyo kale. Maanta ani laba gabdhood ay joogaan indhahayga ka jecelaha. Maanta nafta u bixi haddii laygu dhahana aan u bixinayo. Gabdhahaygana wiilal iska daaya, xitaa dheeman iyo luul iyo adduun oo dhanba iyaga ay la qaalisan. Anoo isaa qaali igu yihiin, waxaan jeclaystay qof wanaagsan maadaama tahay, wiil baariyana aad tahay, inaan gabadhaydii Sacdiya ahayd habarre kugu darsado.
Guur ah? Horta habar, wax fiican waa sheegaysaa, laakiin inkastoo ay adag tahay wallahi inaan kasoo fikiro. Miyay og tahay Sacdiya iyada? Ma u sheegtay?
Fahadow, habareer, aniga kolley gabadhaydu waan is ognahay, is ogaana ma xumee. Qof maanta iiga kaa wanaagsan adiga ama nin aan maanta ku aamini karo gabadhayda oon adiga ahayn ma jirto.
Horta habar Maxamed Koole, aan habartii aan jeclaa tahay, hadana kaama diidi karo, waayo hadda waa isu wacday anoo meel u socotaa waa kuu soo leexay, waayo xushmadii qadarna ku hayaa meesha ku jirto. Si weliba ha ahaato, Sacdiyo waa gabadhaada. Haddaa maanta dhahdin anaa kula jeclaada habariro guurso, horta Maxamed gabadh wax soo barato waa waan guursanayaa oo diyaaraan u ahay, laakiin arrintaa waa inaa dib u laabto, familkeyga dhex galo oo wax weliba soo ogeysiiyo. Maanta hooyo xitaa saaxiibaatiin waa ogtahay, ani bisaa ii sheegto, ayadana hadda uma sheegin.
Maya, iyada inaan u sheego waa rabay, laakiin waxaan is dhahay horta marka hore Fahad aa gabadhi la rabtaaye, Fahad wada sheekaysta, kadib baga hooyadii had la hadashid. Laakiin maanta marka adiga kula hadli baan iyada la hadli karaa, laakiin adoon iyadii la hadal, haddaan iyadii intaan u tago aan wax u sheego ood hadhow adiga igu diidi lahay, soo kuma xumayn. Maantana Sacdiya waa gabadhaa quruxda badan leh oo maxaa la dhahay, maasha Allahda. Adigana waxaa tahay wiil kalsooni badan aan ku qabo oo baariya oo intaan arkayba wiil afgaabanna waa tahay. Nin aan adiga ahayn oo gabadheeda kusoo baxayna ma jirto. Marka habareer, maanta Sacdiye haddii aad adigiiba maxaa la dhahay iga ogolaatay oo tiri waa diyaar, cid kale inay diidaysa waba ogiba, waayo adigay wax walba kaa go-an yihiin. Walaa faamilkiina lacala hadday war ka keenaan hooyo, aday kaa go-an yihiin wax walba. Marka insha Allah waxbana inagama xumaanayaan Fahadow. Reerkiina la soo hadal, la soo tasho, laakiin ballantaad iga qaata haygaga bixin.
Kaagan baxay, ballan waa.
Insha Allah shaah iyo biyo iyo cabitaan iyo waxbaa kuu keenaya see fadhaaba.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta iga xiran waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif, channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar hore nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid taya leh oo maxaa la dhihi jiray niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Haye Xabso.
Shaahi wax ma karsa, ma diyaarisay? Haa.
Hooyo.
Darmuuska iigu shub, koobabna isoo diyaari. Fahad baa imid oo jooga. Sax kartay maa oon la hadloon u yeedhay maanta, dan weyn baan kala ahaa.
Waa oga dantaad ka leheed.
Yaa ku ogeysiyo?
Hooyo, ani gabadhaada miihi?
Maya, gabadhaydaan jecelahay, indhahaygii baa tahay, curadaydii baa tahay hooyo.
Hay, aniga ma fikiraysid? Ani noloshaada miihi?
Sabab maxaa dhacay? Hooyo hee, curadaydii baa tahay.
Sidee Sacdiya uga fikirtaa, ana iga fikirayn hooyo?
Hooyo macaane, maxaa qaldan? See wuxuu jiraan inaan kaa fikiray ood igu dheertahood curadaydii tahay, waad ogtahay hooyo.
Hooyo, waay maxaa la dhahaa gabadhaada ugu baryaysaa ninkaas?
Hooyo, waad ogtahay, waad ogtahay maanta Sacdiya waa qof camool ah, waa qof kala dhiman. Saxaad garatay maa, naag wax soo baratay oo soo qalin jebisay oo hay aan ka dhigay hooyo, si loo guursado cid kaloo iga guursanaysa ma jirto.
Ma ku tuugsanay hooyo?
Maya, ma ku tuugsanayo. Wiilkan wiilka fiican oo haynaya ma kaba soo qad berri xitaa nin kale hadduu iga guursado 2 cisho markuu qabo hooyo wuu soo fura. Laakiin wiilkan hooyadiina waan aqaana, isagana waan aqaana, waa wiil afgaaba, waa wiil nasab ah. Saasaan hooye gabadha ugu weri, maxaa la dhahaa, waa kugu daraa.
Hooyo, kuwaasaa ugu daran.
May.
Adi calafka ma ogtahay?
Calaf ma ogi. Laakiin Maya, laakiin wiilkan inuu cidlo kusoo tuurin baan ogaa hooyo.
In la kala tagayo ma ogtahay?
Midda labaadna waad ogtahay, haddaan adiga ku dhiso iyada keligeed meesha kusoo dhacdo qodod bay isqaadsiinaysaa.
Maxay cuqdad isku qaadsiinay?
Way isqaadsiinaysaa.
Aniga ka weynaaya taagan hooyo.
Hooyo, adiga maxaa la dhahaaye, cidna lugata laguma waayo wiilka adeerka u tahay adeerka ku ah.
Ani maya, ani qof waa haystaa Laakiin hooyo dhegeyso, inaa maxaa la dhahaa ceeb waaye tii yareeda guursat tii weynadoo taagan.
Hooyo, shalay adigu soo kuba adeeradaa intay guri kuu soo bandhigeen aad diidaysa, waxbarashadeedaan dhamaynaya aad tiri. Hooyaday gabadha iyada kale waa camool, hooyaday baan garab siinayaa soomaad dhihin?
Waa dhahay haa.
Da sidii un baan weli ku jiraa hooyo. Haddaad adigii soo diiday weli haddana imika hooyo waan ogahay wiil baad wada socotiin, igamaad qarin. Calafkiina intuu imaanayo gabadhaydan kale, haddii aan wiilkan uula helay oon wiilkan anigu ka helay oo wiil reerkooda uu kasoo jeedo, cidduu kasoo jeedo kasoo jeeda aan garanayo uu yahay, oon gabadhayda la doonto, uu weliba iga aqbalay, uu iga yeelay, ka waran?
Oo mukaa yeelay?
Haa, suuna iga yeelin hooyo, suuna iga yeelin. Sacdiya inaa camool tahay wuu ogyahay, laakiin naag wax soo baratayna tahay wuu ogyahay.
Hooyo mid
Sacdiya kuma dhalan hooyo indhooshinimada.
Waa ogahay hooyo, laakiin sharaf darriyay noo tahay gabdhihii habboon ee waxay u raadinaysaa guur.
Yaa ina maqlo oo dhahaya?
Hooyadiisaa dhehayso.
Ma dhahayso.
Way dhehe.
Way ogtahay xaaladda.
Waa ogtahay hooyo, habartaas way awar badan tahay.
Dhegeyso hooyo macaane, wixii horta soo gaadhayba hadda isaga ballan uu iga qaaday, igamana baxayo. Go-aanka uu soo gaadhana waan sugayaa. Wiilkana wiil aad Sacdiya u ixtiraamo weeyaan, adigana wax ku ixtiraamo. Adiga arkay way iyagoo guriga wiil inoo joogin, haddana siduu markasta iga warhayo uu igu imaado. Hadda taleefon aan daro igu imaaday, siduu usoo degdegana waad ogtahay. Wiil ka fiican oo gabadheeda ku darsanayaana ma jirto. Gabadhan hooyo waa camool, cid iga guursanaysa ma jirto. Maanta waad arkaysaa sanadka lagu jira, waad la socotaa, nin walba wuxuu rabaa naag meel walba la wareegaysa oo la meereysanayso oo indhaheedii qabtuu rabaa. Naag camool cid rabaysa male, laakiin wiilkani dadnimadeena iyo nasabnimadeena iyo ciddaa kasoo jeedna wuu ogyahay. Gabadhana indhool keliyata kuma nacayo.
Hooyo, ani kuguma raacay taas, marnaba ma kaaga yeelay. Dadkan waa iska warbaday, ma kasoo horjeedo walaashay ee magac xumid.
Walaashaa kasoo
Aniga hooyo dad magac lahanaane, dad sharaf iyo maamuus iyo muuqaal lahanaane.
Maxay noo taraysaa dad magac leh iyo maamuus iyo sharaf leh haddaanu nahay?
Sacdiya, ani ninaa rabaa ku dhahdo hooyo?
Maxay noo taraysaa? Maya, anaa la rabto hooyaan ahay, hooyaan ahay, dareen hooyaan ahay, anaa wax walba dareemaya.
Hooyo, kugu qayliyo.
Gabdhaha gurigii ii jooga xanuunka ila dareem hooyo, maxaa qaldan?
Xanuunaan kula dareema ma jirto hooyo. Keliya hadhow social media iyo magaalinta la dhihi lahaa gabdhihii habboona niman loo raadinaya, hana la dhaho niman baa raadsanaya.
Yaana og Gabadhiiba aayar baan guurkeedii waxeeda diyaarina, weliba ila soo deg baan dhahay, anaa idinka warhayna. Yaa ii og markaa ii diyaarina waxaan wiilkuu bixi rabaaye, iska daa buuqiyo qaylado.
Hooyo.
Hooyo.
Xagee saa ku dheelmat? Waan ku waayey. Waxaas dhan marna ma tukaan yuu aaday, marna magaalada miyuu aaday. Haddana saacadda aan fiirshay waa xili alisey ah.
Hooyo, anoo jiifaa laba miskool taleefanka ku arkay abaaboona soo wacday.
Haye.
Waa ku celiyay ilaa iyo imo. Ani markaas dhahay xaafadii.
Maxaa ku dhacay? Reerka ma caafimaad qabaan?
Alxamdulillah, way caafimaad qabaan, waxaas dhahay dhib maa jiro.
Aawo telefoonkeyga? Ma inaan waco waay saaxiibtay aan waraysto.
Anaa kuu sheegay waxa u aadee. Hawaaci horta.
Haye.
Waa u tagay horta maamada.
Haye.
Waa isla fadhiisana, wada sheekaysan.
Haye.
Maamada horta anay si gaar ii rabtay oo anay arrin ii rabtay inay ii sheegto.
Adigu?
Haa.
Haye.
Oo waxay ii soo waceysay arrimaha iyadoo khaas yani inay ila wadaagto.
Maasha Allah, haye.
Laakiin arrimaha ina hadda aniga waxa u imad inaan kuu sheego. Oo waxay rabtaa maamada inay igu darto Gabadheeda gabar ka mid ah.
Maasha Allah, maasha Allah, Xabsi qurux waa u malaynayay saaxiibtay iyo aniga, ma ogtahay, waa isla ishaaraysanaa baash inaan Xabsan rabo quruxda gabadhaas aan kula jeclaaday. Mar hore iga dareentay, intaaba aniga hadlinbo ayadaa hadash hambalyo.
Hooyo, laakiin Xabse maahan.
Ya.
Gabadha kale waa.
Maxay tiri?
Xabse maahan.
Maxay tiri?
Waa saa ku sheeg, Xabse maahan gabadha ila rato.
Waa la isku dheelaa hooy. Hooy, hadda prank baa igu sameynaysaa, waa igu ciyaaraysaa hooy.
Hooyo, baranka maahan, runtaa kaala hadlaa. Wiilkaada asee baranka ugu sameynani masaaka wax leeya waxa uu gurigaas u aaday, waxay tahay gabadha kale inaan laygu daro rabo.
Waxaas wax aan yeelayo maaha. Saaxiib haddaan ahna xataa warkaas mid aan ka dhegaysanayo ma ah. Gabadha camoosha anay rabtaa inay igu qaarijiso. Haddii saaxiibo la yahay, micnihii waxaa la isku qaarijinaa miya camoosha oo waxbaba arkin oo indhaha ebarka ka ah? Aniga wiilkayga lagu soo dara, wallaahi saaxiib kasta aan ahnay taa mid aan ka dhegaysanayo ma ahane. Hadday gabarna siinayso si sharaf laha nagu sii saxaabso, haddii kalena gabarna kama rabnay, day dalabka ha dhahdo. Maxay tahay?
Hooy, laakiin waxaan gabadhan uma dhalan. Waxaan hadda waa la samey karaa, indho leewa.
Saadii la sameynaya marka aniga mucaawinaa gurigeyga ka furan mise haa waxay kusoo tiri gabadheeda aroos indhahana u sameeya kusoo tiri miya?
Ima dhin hooyo.
Haddii saaxiibtay tahay ma ceys tiri wiilka beer jilacso dhinaciisa mar way ogtahay inaan af kululahay. Waxaas waxaan ka dhageysanaya ma ahan Habboon. Habboon waa isku fiicneen, qof saaxiibo isjeceloo laba walaala aan ahayn. Gabadha aan rabana hadda kahor waa dareensiiyey, hadeertaana hadday keentay camoosha wiilkaaga lagu darayaana, aniga ayada way noo kala qaadaysaa safaaradaha ama waxay siinaysaa Xabso ama taas cirkay la gelaysaa.
Hooyo, Habboon saaxiibadaa waa. Labada gabadha dhashan haddii midna siiso ee mid kalena u joogto, kama dhigayso inay wax kuu diiday. Hadda haddii Sacdiye isi
War maxay ii qaban kartaa Sacdiyo? Markii gurigaa la keeno, ma Sacdiya ilaaliyaa tilaabadeeda? Ma Sacdiya badarka usoo kariyaa? Ma Sacdiya ninkeeda shaatigiisa u feereeya? Aniga waraadha, aniga waxaa rabaa wiilkayga gabar intee saas markuu inta kuu aragto, timaha kuu shalayso, shaatiga guliska kuu xirto, meesha kuusoo dhigto macawisto, shukumaanka kaa dawato, xabiibay ku tiraahdo. Tan ma adaa usha u haynayo oo wadayo oo hagaayo, mise mid nolosha aa isla jaan qaadaan baa rabtaa? Aniga wiilkayga ayada hadday indhaha laadahay, wiilkayna lugaha looguma daraaye. No, ha ku riyoon xataa adiga taas inaa halma habeen guursatid.
Hooyo.
Hadalkayga ma isa saarna, baraada.
Hooyo, gabadhan xaqa ka gelin. Waxaa Ilaaha uumi, Ilaaha indhaha saan ka yeelay.
Oo aniga xaqa ka galay maxay tahay? Ima soo gasha haddaa dhahay oo dhahay ma rabo reerkayga inay kusoo biirto, dee ma rabo.
Hooyo, haddii feere iyo dhar ee tahay iyo wax la qabsanayo ee tahay, haddaba anigu waa qabsanayo, naag ilama joogto, anaa gacmeyga qabo. Laakiin gabadhan oo ah xumayn hooyo.
Waa u malaynaya wixii saaka Alise inta kuu soo wacatay ee aniga ii tilaabo martay, taasoo taro way ka shalaynaysaa. Aniga ayadana waa u wada fariisanaynaa sababta aniga ii garab marayso wiilkayga ee aranguurka la hadlayso. Haddii aysan xabsanay ukhtar kamaba rabo, kamaba rabo, labada gabdhoodba ma rabno.
Hooyo, ceebay diiday. Haddaa adiga maanta kuu soo sheegto, ani hadhow aad diido, maamase ceebay diiday. Marka hore Ha.
Ceeb. Ceeb.
Marka hore waa inaa ani iweydiisataa.
Wax ma kuu sheegaa? Waxba ha u heelin reerka, waa ugu heelinaysaa. Labadaba ma rabno. Wixii hadda ka bilowdana xiriirkaaba u jarayaaba.